Xadhig baan u diyaarahay oo xabad baan u diyaarahay. Anigu qori ma sito, qofna ma dilo, qofna ma caayo. Sool baan tegayaa oo Puntland baan tegayaa. Qabyaaladda ma oqoona, iminkaa lay baray day dilaan.
Nabad ayaan wadaa, Laascaanood ayaan tegaya. Mid ka mid ah maamooyinka ugu da'da weyn oo Hargeysa kula hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in iyada oo sida astaanta cad ee lagu yaqaano nabadda ay tegi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Islamarkaasina waxay sheegtay in dadka deegaankaasi ay u taallo go-aanka ay gaari doonaan, miyay dili doonaan mise ay soo dhoweyn doonaan. Bal heleyso hadallada islaantan waayeelka ah ay ku hadlayso, islamarkaasina ay ku dalbanayso in la helo nabad waarta oo dhex marta dadweyga deegaanada Sool iyo weliba sidoo kale Somaliland inteeda kale. Maxay kula tahay adiga markaad daawato muuqaalkani?
Xadhig baan u diyaarahay oo xabad baan u diyaarahay. Anigu qori ma sito, qofna ma dilo, qofna ma caayo. Sool baan tegayaa oo Puntland baan tegayaa. Qabyaaladda ma oqoona, iminkaa lay baray day dilaan. Anu dee jannaan iska tegayaa. Daarood Ismaaciil qola laydhaa baan la hadlayaa.
Maamo Hibe Aadan Diiriye oo ku magac dheer Samawada oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay tegayso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxayna fariin u dirtay garaadada iyo cidda hadda gacanta ku haysa gobolka Sool, waxayna ka codsatay inay u fasaxaan inay timaado magaalada Laascaanood. Waatan iyadoo murahaasi ka hadlaysa.
Halkan horta marka hore waan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, islaam iyo gaal, wixii garanaya iyo wixii maqlayaba waan salaamayaa. Waxaa la yidhi shaydaaninama yidhaahdeen geela dayday lagagama hadho, tolle waan kaa tegay lagagama hadho. Xadhig baan u diyaarahay oo xabad baan u diyaarahay. Waxalla wixii cadaalad igu helaa diyaar baanu ahay. Waxaan doonayaa inaan hadlo, inaan ka hadlo meel duruqsan. Waxaan la hadlayaa qabyaaladda ma oqoona, iminkaa lay baray. Daarood Ismaaciil qola laydhaa baan la hadlayaa. Waxaa la yidhi dirya Daarood baa la keenay, labadaba waanigii diiday, laakiin dee sidaa imika tahay baan arkayaa. Daarood Ismaaciil odaygiisa iyo aaqilkiisa iyo inankiisa iyo aqoonyahankiisa iyo sheekhiisa iyo shariifkiisa iyo madaxdiisa ayaan la hadlayaa. Waa fariin, waa fariin samafal, waa fariin Ilaahay wejigiisa aan ku diraayo. Waxaan doonayaa inaan Daarood u tago oon Sool tago oon haddii Ilaahay yidhaahdo tago Puntland tago. Waxaan ka doonayaa wax wanaagsan baan ka doonayaa. Nimayow, dadku wuu isdilaa. Jarmal baa isdilay, dayrkii Baarliin baa la dhisay, dabadeed bay heshiiyeen, dayrkii baa la dumiyey. Dadkaa isku yaala, sinji waa sinji, nin walba waa sinjigiisa. Waxbaynu isku nahay oo waynu wada dhalannay oo waa isku dhulku ma guuro, dadkuna ma madho. Nimayow, sharaftiyaa la soo celiyo. Anigu qori ma sito, qofna ma dilo, qofna ma caayo. Ayada waa necabahay. Waxun baa inaga baxay oo xaggana jooga ka soo baxay oo xaggiina ka soo baxay. Waxaaba shaydaan baa waday. Wixii dhintayna Ilaahay baa dilay. Wax dambo inaga dhintanay taaluma hayno. Waxaan dardaaran ka bixinayaa nimankaas Sool jooga iyo dowladda Puntland. Puntland dhowr jeer socodta ku tegey oo sharci ka doontay oo qaar malaayilkaygiina way joogaan. Dee dadku waxbuu isku wada yahay. Si sharaf leh oo martabo leh oo magan leh Oo shaqo yay noo soo dhaweynayeen. Haddii baasaboorka doonto 5 miridh, haddii u dhala tagto 5 miridh, haddii la shaqeeyo 5 miridh. Gobonnimo ayaan markaa idinkaga imiday. Guuldaraa ka dambaysay. Puntlanday ma kala maaranno, balaayaa joogta, balaayaa ina kala eriday. Sooley ama Xamar tag ama Maraykanka tag, meesha aad dooni tago, dadnimadii iyo bini aadamnimadii ha la soo celiyo. 2 sanoo dagaalaa socday, naafaad leedahay, abaar baa dhacday, dhimashaa dhacday, meel wax kama soo gelaysid, dawarsi xoolo male. Iminkana 500 oo nin ayaa ku dul yaal, ma masruufi kartid, adaanay ku saaran tahay. Wixii aanad culaysay aanad kari karayn ayaan doonayaa in lagaa gargaaro. Maxaabiista halkan joogta dawlad baa lacagteeda haysata, aduuse lacag ma haysatidoo. Waxay ahayd annagoo isdilayna Ali Cadays, dawladdii markaa halkan joogtay kuwii nagu soo ridayay lacagtay siinayeen, kuwigii ku ridayay lacagtay siinayeen. Xagga yagaad maanta ka guran tahay, haba lay xidha eh maxaabiista cunto iyo dhar iyo cunto iyaanu u keenaynaa. Anigu waa dumar baanahay, laakiin di qof mas-uula baanahay. Waxaan doonayaa inaan idiin imaado.
Markaa ma Sool baad tegeysaa, Maxamed Samawada?
Sool baan tegayaa oo Puntland baan tegayaa.
Seed u tegeysaa markaas?
Waxaan u tegayaa
Hargeysaad ka tegeysaa?
Codsasho, waa anigaa codsanaya inaan tago.
Maxaad ka doonaysaa?
Waxaan ka doonayaa waa dadkaygii oo waa dalkaygii oo waa ehelkaygii oo dad bukaa jiifa oo dad baa ku xidhan oo iyaga noo baahan oo annaga iyaga u baahan. Waan u tegayaa.
Maxaabiistaad ujeedaa, maxaabiistii?
Maxaabiistana waan soo eegaya, iyagana waan soo eegaya, labaduba waa annaga de. Ma calan meel la sudhay yaad leedahay? Calan baa meel loo sudhay, nin baa Xamar tegey. Waxaas aniga tas, waxaas aniga ima quseeyo jana telefit aniga waxaa bini aadamnimo.
Sababta imika kugu dhalisay inaad tagta Maama Samawadaay?
Waxaa igu dhalisay halkan Soomaaliya waxaa la odhan jiray Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ayaa halgamaya, Jaamac Siyaad baa loo tegayaa. Jaamac Siyaad anuu ma tegayo, waxaan u tegayaa Dhulbahante, waxaan u tegayaa Harti, waxaan u tegayaa raggay wax ka go'aan. Anuu dawlad ma sito, caleyna ma sito, waxbana ma sito, bini aadamnimaan sitaa.
Wax xidhiidh oo ka horreeya ma la sii samaysa?
Ha ka yaabeen oo haddii aniga lay dilo maalintaydu ma dhimanayaa dee. Hadday dilaan iyagu islaan umay dileene, qof samafalaha oo iyaga doonayso, dadka doonaysay, anu dee jannaan iska tegayaa dee, mana filayana dee. Halkan ba hadday doonto kuwan ba ay dileen ama ay xidheen, diyaar baanu hay labadaba. Intaa codsasho waxaan doonayaa.
Marka waxaad ka codsanaysaa in ay ku soo dhoweeyaan oo ay ku qaabilaan baad ka codsanaysaa?
May, waxaan ka codsanayaa, waxaan codsanayaa in cuntada iyo gargaarka masaakiinta iyo dadka maxaabiista loo fasaxo. Waxaan codsanayaa inay isoo daayaan inaan tago meesha iyagaa leh, kuma haysto, mana qasbayo, kuwa shishana ma qasbayo, waa qaran. Waxaan doonayaa Puntland, halkan dad baa isdilay, jabhad baa qabsatay, dhallinyaraa ka buuxda, waa dad 2 sanood soo dagaalamayay, waa dad culays badan ku dhacay. Puntland baa furaha haysa xidhiidhka walaalnimo sidii loo hagaajinayay, Puntland baa haysa. Halkanna fariin kalena waan sheegayaa.
Marka maxaad qaadaysaa marka tegeyso? Maxaad sii qaadaysaa?
Anugu horta waxaan qaadayo.
Kolka lay ogolaado taajiriintayada iyo dadka lacagta haysta iyo waxaan anigu karayo, lacag hadday tahay, cunto hadday tahay, dhar hadday tahay, wixii karaankayga ah. Dadku dad bay ka dhasheen dee. Dadka dagaalamaya mee dadkan la xidhaa, dadkani cidna iyagu maaha imika. Waa xasaabilmeyd, waa maxaabiis. Maxaabiista qola male, ninkii haya iyo wixii bini aadame wax siinaya unba ka mas-uula. Marka qof
Waxaad leedahay noo ogolaada inaan imaano. Adiga weliba.
Anigu waxaan wataa qofan qori sidan, qofan qaaxar sidan, qofan qalin sidan, qofan axsaan mooye wax kale ka shaqaynayn, iyo hay'adaha laxaad kale ee iminkaba u taga dee u ogolaadaan, kuwaasaan ogolahay.